Maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde 5 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $5,000. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan kiiba $500 oo ganaaxa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa Sabtidii xukunno ka soo saartay Soomaali iyo ajaanib lagu eedeeyey kalluumaysi sharci darro ah iyo gelitaanka biyaha Puntland iyaga oo aan haysan fasax sharci ah. Xafiiska xeer ilaalinta Puntland ayaa eedeysanayaasha oo ciidamada ilaalada canshuuraha Puntland ka soo qabteen badda Puntland 6dii bishan ku soo oogay dembiyo ay ka mid yihiin musuqmaasuq, khatargelin amni, ku xadgudub sharci iyo kalluumaysi sharci darro ah. Eedeysanayaasha maxkamaddu ku xukuntay ayaa tiradoodu ahayd 18, kuwaas oo 15 ka mid ah ay ahaayeen Iiraaniyiin, halka saddex ka mid ah ay ahaayeen Soomaali. Xukunka lagu riday ayaa ahaa xabsi iyo ganaax lacageed, waxaana ka mid ah saddex nin oo Soomaali ah. Mid ka mid ah ayaa maqane ahaa, waxaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 3 ilaa 5 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,000 ilaa $5,000. Eedeysanayaasha ajaanibta ah waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo midkiiba yahay $500.
Ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax ini Faadumo Yuusuf, 37 jir ah, iyo Cumar Maxamed Axmed ini Maryam Axmed, 20 sano jir ah, midkiiba 3 sano oo xariga iyo ganaax dhan $2,000. Labo, maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde Maqane 5 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $5,000 oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo xiro. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka adoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. Afar, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Sidoo kalena waxay dowladda Puntland u xukuntay kalluunka saaran doonida. Shan, maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland labada qori ee AK-47-ka ah ee lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Maxkamaddu waxay xukuntay in labada marxuum ee kor ku xusan ay ku dhinteen iyagoo baxsad ah, waxayna ku xukuntay dhiigooda hadur. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ehelada labada marxuum oo ah in ay qaataan kuna aastaan dalkooda Iiraan. Laamaha immigrationkana waxaa la farayaa inay u fududeeyaan sidii looga saari lahaa dalka.
Ma aha markii ugu horreysay oo maxkamadaha Puntland ay xukunno ku ridaan eedeysanayaal lagu eedeeyey kalluumaysi sharci darro ah, iyadoo oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale ay fuliyeen maxkamaduhu.